Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, caweysin wanaagsan. Waa la iswaayey, waa inaas adaabdid garaynaa, waa inaan horta hawada ka salaamaa saaxiibada qaaliga ah meel walbay joogaanba. Odayga oday mudulooda waa caawa shaalkiisoo wataa yah. Aad baan ugu faraxsanahay araggiina, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay araggiina. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ka bedelno. Koramku waa noo buuxaan filaa, koramku waa noo buuxaan filaa. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibayaal meel walba joogtiin in caawa aan ka hadlo arrinta Jabuuti iyo Soomaaliya. Doorasho ma ka dhacaysaa? Waa laba qodob oo xasaasi ah. Khayrasa ma ka mid yahay murashaxiinta? Jabuutise maxaa ka socda? Ayaan rabaa caawa inaan si sharaf leh idinkula wadaago. Marka waxaan sugaynaa keliya kooramka saaxiibada meel walbay joogaan, kadibna si toosaan u bilaaban doonaa insha Allah, hadduu Eeba saamaxo, hadduu Eeba raalli ka noqdo waaye. Waxaan filayaa saaxiibahan isweyne dhammaantood horta waa wada salaamaya inta islaamaysa, inta kalena dee waxaan leeyahay markay soo galaan kadib ayaan salaanta ka qaadi doonaa. Waa la iswaayey, waad sheergarayn kartaan barnaamijkan caawa muhiimka ah oo aan uga hadlayna arrimo fara badan. Waad inaad u sheergaraysaan saaxiibada kale ee muddo aan isweynay. Saaxiibo fara badanaa isweynay oo is yiri booskii maxaa ku dhacay, war ninkii intuu galay, war ninkii ma guuray, miyuu guursaday? Yah, marka intaa salaanta aan kaga gudubno, meel walbo joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaa socota arrimo fara badan maalmahan sidaad ka warhaysaan. Inta aanan karbaash iyo u gudagelin, waxaan rabaa, waan filayaa saaxiibada iyaga imaan doona, waxaan rabaa inaan ku taagtaagsado arrin muhiim u ah bulshada reer Jabuuti, arrin muhiim u ah East Africa iyo arrin muhiim u ah Soomaaliya. Wax yar maaha anigoo shaqo ka yimid inaan live soo galo oo aan bulshadeedu wax badan oo dabcan hadalii daboolnaa dadka aan ka qarin jiray oydani itirishe. Waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta ah, dadka siyaasadda falanqeeya, dadka siyaasadda akhrista, dadka siyaasadda u dhunduleela, dadka jecel inay siyaasi noqdaanba, waxaa la rabaa marka hore in hadalkayga nuxurkiisa ay dhuuxaan. 24 saac u dambeeyey ama 4 iyo 8 saac, 48kii saac ee u dambeeyey, waxaad maqlayseen Jabuuti banaanbax baa ka dhacay. Waxaad maqlayseen Jabuuti waxaa lagu xiriya duuliye. Waxaad maqlayseen Jabuuti, codkayga waan filayaa inaad si wanaagsan u maqli doontaan. Caawa karbaash baan la maqnaa, karbaashkii baa lasoo laabtay. Waxaad maqlayseen Jabuuti waxaa ka jiro kacdoon dadweyne. Waxaad maqlayseen saan iyo saan waay. No, xaaladdu sidaa maaha. Waxaan rabaa bulshada Jabuuti ee igu xiran ee barnaamijkan hadda daawanaysa iyo kuwa daawan doona videoga markaan ka baxa kadibba inaan wax yar oo durxul ah aan la wadaagaan jeclaystay. Marka hore, waa maxay, waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle?
Marka labaad, waa maxay Jabuuti dal ahaan? Maxay qiimo u leedahay Soomaaliya iyo East Africa? Maxaa ka jira xarigga Fu'aad? Maxay saameyn dhexli doontaa? Ayaa arrinkaasaan rabaa horta marka hore inaan ku tiigtiigsado. Marka labaad, dad baa waxay soo weydiiyeen: warniyo, doorashada Soomaaliya Kheyra mi soo sharaxa? Miyuu xisbi samaysanaya? Miyuu madaxweyne Farmaajo la jiraa? Qodobkaas gadaal dambaan idinkaga hadli doonaa iyo maqaamka Muqdisho iyo waxyaabihii quseeya Soomaaliya. Laakiin intaan qodobkaas gelin iyo Kheyre, intaan xog cawada ka hayo oo aan soo bidhaamin oo soo bandhigin oo aan arrimaha Soomaaliya u guda gelin, waxaan jeclaysta saaxiibada igu xiran, aan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed, marka hore inaan la wadaago waxa ka socda Jabuuti. Jabuuti sidaad og tihiin, dad fara badanna waa og yihiin dabcan, dadna hadda update uma baahna waan filayaa, dad yar mooye. Duuliyaha la xiray ee Jabuuti ee soo duubay muuqaalka, duuliyaha Fu'aad ee aad aragteen ee muuqaalka soo duubay, muuqaalka halkuu kusoo duubay? Macquul ma tahay inuu soo duubo qof xabsi ku jiro muuqaal? Maxayse arrintaasi dhaxli kartaa? Ayaan rabaa inaan laba su-aal, laba arrin ka iraahdo, ku tagtagsado. Horta marka hore, Ismaaciil Cumar Geele waa nin legend ah, waa nin waayo arag ah, waa nin khibrad u leh siyaasad, waa nin Jabuuti soo badbaadiyey xilli adag, waa nin aan Jabuuti Ilaahay hibada uu siiya ku ekaane, waa nin Soomaaliyana garab qabtay, waa nin Soomaaliya soo garab istaagay. Waxaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed baaqa shacabka Soomaaliyeed oo aan wado. Aan rabaa inay baaqaas iga guddoomaan shacab weynaha Jabuuti. Waxaan rabaa Jabuutina baaqa aniga aan u wado shaksiyan Cabdiqaadir Boosa, dadka Jabuutina inay iga hantaan, midna shacabka Soomaaliya uga wadaa. War horta marka hore waxaan mahad Ilaahay le, Ilaahayga subxaana wa tacaala, 30 sano ee Soomaaliya burbursaneed in ka badan idinkana aada nabad haysateen. Waa inaad u mahad celisiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aad og tihiin baraaraha iyo barwaaqada uu Jabuuti gaarsiiyey, oo aad og tihiin wadamada quwadda leh ee Maraykanka iyo China iyo Faransiis siday ugu dagaalamayaan ama isugu hardinayaan in saldhig military ay ka samaystaan Jabuuti, iyagoo arkaya Tanzania, iyagoo arkaya Kenya, iyagoo arkaya Ethiopia, iyagoo arkaya wadamada badan oo Africa ah. Maxaa Jabuuti saldhig ka dhigay? Lama caamilka dowlad biseylka ayaa ugu wacan. Midda labaad, Jabuuti siyaasiyiin mucaarada ee raba in bulshada Jabuuti u horseedaan dhibaato ayaa waxay taagan yihiin shaksi baa la xiray, Fu'aad baa la xiray. Fu'aad xarigiisa rabaa inaan falanqeeyo. Marka siyaasiga mucaaradka ah waxaa la rabaa isagoonan dhihin hebel baa la xiray ha la kaco, ayuu wuxuu tusi karaa isagoo mucaarad ah bulshadiisa saan iyo saana, Ismaaciil saan iyo saan iyo saan waay. Waxaan rabaa arrintaas inaan horta wax yar ka taabto. Fu'aad wuxuu ahaa duuliye. Waad imaqlaysaan fila, waad imaqlaysaan fila. Waa duuliye, duuliye diyaaradeed waa Fu'aad, oo diyaarad military weliba. Sirdoonka Jabuuti ayaa waxay xog ku heleen oo sida igu maqaalay len markaan live soo galayay waxbaan falanqeeyey, arrin baan ka intaan ka fiirshay, intaan ka fiirshay, intaan ka fiirshay, intaan ka fiirshay, intaan ka fiirshay. Waxaan soo ogaaday Jabuuti sirdoonkooda oo ah sirdoonka ugu khatarsan Africa in ay gacanta ku dhigeen duuliye Fu'aad, isagoo damacsanaa ama qorshihiisu ahaa in uu diyaarad military kala goosto ciidanka xoogga Jabuuti una goosto Eritrea, oo aad ogtihiin in xasrad dagaal, khilaaf xuduudeed uu kala dhexeeyo dowladda Jabuuti iyo Eritrea. Ninka saasoo walaalkeena ayaa damac siyaasadeed wuxuu ka galay in Eritrea uu ula goosto diyaarad military. Diyaarad military ayuu Etoobiya iraadi Eritrea, oo aad ogtihiin in Jabuuti ay soo dagaalameen walaalaha Jabuuti oo aan jecelnahay oo aan ognahay haddii aan Soomaalina meesha ay naga joogaan, ayuu Fu'aad walaalkay, sida uu sheegay hadda maxbuuska ah, uu wuxuu ula goosan rabay Jabuuti, Eritrea, isagoo ka goosan rabay ciidamada qalabka sida ee cirka ee Jabuuti. Sidaas markay dhacdo waa la soo xiray, muddaa la haayey, saaxiibkeen waa fakaday, Etoobiya lug ku tegay, Etoobiya qabatay markii sirdoonka Jabuuti ay wargeliyeen qadka telefoonka.
Etoobiya way soo qabatay, waa la xiray, waa la soo celiyey. In ka dhowr maalin oo ku dhowaad 10 maalin isagoo sida muqalaska markuu wado, waa taqaan dadkiina Libiya ama Griiga soo maray, 7 maalin ilaa iyo 10 maalin ayuu wuxuu u lugeynayay Etoobiya. Ciidanka baxsadka ahaa, ciidankuu baxsadka ahaa. Ma kula tahay nin maxbuusa sida warka u dhigay, nin maxbuusa waxaan rabaa xataa haddii la xiray, xataa ani hadda sidaas aan ka maqlay dadka bulshada Jabuutiyaanka ee walaalaheen dariska, nin xiran oo mobile ma heli karaa oo halkaan ku xiranahay Afrika xabsi ku yaala, suurtagal ma u tahay halkaan aan ku xiranahay xataa Yurub? Ma suurtagal ba? Ma aha. Waa barnaamij dabin ah. Waa la xiray, waa sax. Barnaamijkan hadda maaha, shalay maaha, darad maaha, tii ku xigta maaha, may maaha. Waa barnaamij corona ka horreeya waay. Inaan bulshada runtu caddeyn Ilaahayna u uumay mugta. Waa nin u xiran qaab siyaasadeed. Dadka barnaamijkan kicinayana waa barnaamij siyaasadeed waay oo mucaaradka Jabuuti ay ka dambeeyaan waay. Ilaahay ha xifdiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Historical uu ka sameeyey, waa nin history ka sameeyey Jabuuti waay. Marka waxaan rabaa mucaaradka, siyaasiga mucaaradka ah ee raba in Jabuuti inta banaanbax ka dhaco jajabto, miyuuna ku quus qaadanayn waxa Soomaaliya Siyaad Barre intay ku sameeyeen aan ka dhaxalna? Maanta 30 sano ayaan maraynaahe, meeye dowlad caadiya oo hanaankii caafimaad, hanaankii waxbarasho, midii daryeelka bulshada, kaabiyaashii ama lakabyadii dowladda ay noo dhismi laayihiin? Waa 30 sane. Jabuuti siyaasiga sidaa la rabo, walaalayaalo, ma shacabka walaaleen muslimiinta Jabuuti u danaynayaa mise faylahu ka jaroyaa? Ismaaciil in Jabuuti ay la tartanto, baasaboorka Jabuuti maanta meel walba lagu tegi karo, kan Soomaaliyana Kenya kugu dhibayso, miyuu wuxuu rabaa siyaasiga mucaaradka ah ee Fu'aad soo hadal dhahay, ee siyaasiyiin ah ee qurbaha jooga ee qaar gudaha isu qarinayaan? Waxaan u sheegaa, Ilaahayga idi uuntay ka baqa, oo maanta waa adduuna, berina waa aakhiree, ka cabsada Ilaahay idi uuntay. Oo miyaadan ka baqaynaa lawyer? Ani madaxweynaha Jabuuti oo aan aqoon u lahayn, oo aan weligay la xiriirin, oo aan jeclaan lahaa inaan barto oo wax badan kaga dayan lahaa, waa inuu looyaro u qabsadaa qurbaha, qurba joogta siyaasiyiinta mucaaradka Jabuuti. Wallaahi waxaan odhan lahaa, videoga haddaad gaarsiin kartaan, qurba joogta mucaaradka ah ee duminaysa Jabuuti waa inuu looyaro heer caalami ah uu la tiigsadaa maxkamad. Midda kale, haddaan kaftan shacabka Jabuuti o, haddaa xataa ku qusqaadan weyseen dhibaatooyinka Xamar ka socda iyo Soomaaliya gebi ahaanteedba, nin baa la xira, dowlad ma lagu ridi karaa? Shaksi baa xiran, dowlad ma lagu ridi karaa? Shacabkayga Jabuutiyo, shaksi baa la xiray, ma wax dowlad lagu ridaa? Aan idin weydiiye. Waa midaan maanta ka caraysana waxay tahay, qof baa la xiray, haye, Fu'aad baa la xiray, haye, ma dowlad baa lagu ridaa? War ninka hadda George Floyd la dilay Maraykanka, dowlad ma ku dhacday? Nin baa la dilay, surkaa loogu istaagay, ma dowlad baa la riday? Ma maqasheen Trump hala rido? Dadku waa banaan baxaan, hala rido, hala rido, hala rido. Waa siyaasi u socda target uu isaga leeyahay oo Fu'aad dul maraayo waaye. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi utallaahi, Ismaaciil Cumar Geeloo kale Jabuuti ma helayaan. Waxaa ma og tahay Ilaahay markuu barwaaqo cirka kaaga soo rido, hal mar ka badan Ilaahay kuma siinay taa nasiibka. Hal mar ayuu soo gargaraacaa albaabka xitaa eyga. Haddaad Jabuutiyay ku dheeshiin fursadda dahabiga ah iyo Ismaaciil horumarkuu idin gaarsiiy ku ciyaartaan, maanta subcaddaa leediin heli maysaan. Maanta haddii sida Soomaaliyaad kala dunida ka noqonaysaan, annagaa is yeelnay, baasaboorkeen lama aqoonsano, target baa dunida ka nahay, cunsurnimo waa noo dheer tahay. Wax walba oo bini aadan oo yaqyaqsado Soomaaliya waa lagu sameeyey. Maa inaan ummadda ka qurux, inaan ka fool xunna ma aha, maa ummadda inaan ka liidana ma aha, maa ummadda inaan ka xunnaha ma aha, wax kale ma ahane. Waa dowladda iyo haykalkii nidaamkii dowladeed aan iska jajabinay ayaa ummadda noogu tiigsanaysaa. Jabuuti maa inay naga qurux badan yihiin, inay naga lacag badan yihiin, inay naga dad badan yihiin. Waxa lagu ciseeyey oo lagu karaamay waa dowladnimada waay. Dowladnimada ayaa heerkaas idin gaarsiisa. Maa inaad dhahdaan siyaasi Faransiiska jooga, ma Sheekh maa la siyaasi jooga iyo Baris iyo mid Ottawa iyo Toronto jooga oo caruurtiisa caafimaad iyo guryo iyo baabuur cadcad haysta, inuu Jabuuti kaa dumiyo, Ismaaciil Cumar Geelle kugu diro, dhibaato kugu keeno, adiga hooyadaa barakacdo, caafimaad weyso, daryeel weyso, mid bulshadeed iyo mid waxbarasho intaba, dan kuguma jirto. Weligaa siyaasi ha dhegaysanin. Siyaasi la dhegaysto oo been sheego oo caloosh u shaqaysta ah, ummadda Xamar ku tusaale qaata.
War ummadda Muqdisho kusoo tusaale qaata. War video inta daawanaysa, inta daawan doontay, inta beri daawan doontaba, war ummad dowlad intay iska jabshaan dhaxalka iyo miraha ay ka helayaan, Xamar ha ku tusaale qaataan, Soomaaliya ha ku tusaale qaataan. Dowlad la jajabiyo, dowlad lagu tiigsado. Siyaad Barre maanta hayse lahayn, sidee Soomaaliya noqon lahayd? Sidee Soomaaliya, nooc Soomaaliya sidee u alleed maanta? 1980-kii ayaan ahayn dowlad lagala tashta wax Africa ka socda. Waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Soomaaliya waxay ahayd dowlad lagala tashta Africa. Haddii gaari ciidan loo diraayo, how about Siyaad Barre? Haye, Soomaaliya sida u aragtaan inaan Tanzania wax u dirno? Maantana maxaan maraynaa? Xalana kuwa jooga inaysan xisaabsaneen. Maanta maxaan maraynaa? Diyaarado military oo aan Soomaaliya raalli ka ahayn inay dusheena heehaabayaan. Wax jiraba ma nihin dunida. Jabuutina sidaa lama rabo. Jabuuti waxaa la rabaa waddan strong ah, quwad leh, haybad leh, sharaf leh, karaamo leh, cizi leh, dignitygooda ilaashadaan rabaa. Laakiin sidee ku heli karaan? Waa inaysan dhagaysan kuwa kacdoonka wada. Ma 40 qof oo soo banaan baxdaa Jabuuti, shacabka Jabuuti waa banaan baxeen la dhihi karaa? No, no, no. Always waxaan taageersannahay Jabuuti, waxaan nahay Jabuuti, waxaan nahay Jabuuti. Waa ninkii intuu dadaalkii iyo howlkarnimada uu dalkiisa u samaystay intuu kasoo tegay, annagana garab qabtay, dowlad noo dhisay, ciidankiisana siiyey. Wuxuu noo sameeyey ayaa wax iga hadalsiinaya ka mid ah. Ismaaciil Cumar Geele abaalkuu noo galaya ka mid ah waxa iga hadalsiinaya. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti keliya wuxuu abaal u gala maha cawad waxaa halka usoo fariistay, ee waa waxa uu Soomaaliyana u galay, dowlado badanna u galay, cadow Soomaaliya leedahana uu leeyahay. Always haddaan Soomaali nahay oo aan Raas Kambooni iyo Raas Caseer taagan nahay, Ismaaciil Cumar Geela ku daba feeshanna, Ismaaciil Cumar Geelaan nahay, Ismaaciil Cumar Geelaan aaminsannahay. Waxaan jeclaan lahaa bulshada Jabuuti inaad muuqaalkan gaarsiisaan, u dirtaan, ka waantoobaan siyaasi oo toban jooga waxa uu noogu sheekeynayo. Taas halkaas ayaan jeclaan lahaa qodobkan inaan ku ekeeyo. Waxaa soo haray arrintii siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ay soo weydiiyey: Kheyra miyuu soo sharaxayaa? Miyuu Kheyra xisbi siyaasadeed wataa? Miyuu Kheyra rajo leeyahay? Miyuu Kheyra Farmaajo weli u nacamleynayaa? Miyuu? Waxaan rabaa hal eray inaan ka iraado arrintan caawa, si weliba anigoo u damqanaya weliba hawiyenimo oo ra-iisul wasaaraha unu aniga igu matalo oo kursiga Hawiye ugu fadhiyo, ayaan rabaa cawada inaan laba eray ka iraado. Horta waa Kheyre, anigoon weliba tix raacin oo referring ku sameyneynin, ma garanaysaa, waqtigiisii mucaaradkan ku ahaa. No, hadda doorasha dalka imaaday, dowlad hadday jirtay, hadday xumeed, Farmaajo hadduu ficnaa iyo hadduu Farmaajo legend ahaa iyo hadduu dadka qaar sida nebi loo soo diray iyo hadduu dadka qaar beenlow u ahaa iyo hadduu waktigaa hadda is over, time is over waaye. Oo lala doorasho iyo doorashooyin iyo dowlad cusub baa la filaya, soo ma? Markaan caadi u hadalno, Farmaajo waa ninkii yidhi: "Horta 4 sanaa igu filan, intaan iyo intaan iyo intaan intaanaan qabanayaa, intaan iyo intaanaan sameynayaa, intaan iyo intaanaan sameynayaa." Hadda 4 sano kadib maxaa dhacay? Farmaajo arrin lama yaabani oo waa nin madaxweyne Soomaaliyeed oo been intuu raba iska sheegee, hadduu rabana dee raba inuu soo laabto oo rajo ka qabo inay tabara u deeraysa mooye, ceeb male, ceeb male kaa. Laakiin ninka Hawiye gumeeyey oo ceebeeyey oo sharafka ka dilay oo nasabnimada ka qaaday, waa hadday dhacdo. Anugu hadda sidaan 90%, 80% sidaan qiyaasayo, murashax ma ahan Kheyre, murashax ma ahan Kheyre. Waana ra-iisal wasaarihii ugu horreeyey abi taariikhda aanan hamin kursi madaxweyne isagoo jooga kursi heer federaal ah. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, beshuu doon ha noqdo. Waa ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo aanan hamin kursi waaye, marka laga reebo ra-iisul wasaareyaashii baxay xilli dowladdu keska lama lahaa center ee ahayd, sida yuulkii Saacid lama xisaabinayo, waqtigoo dhexdhexya baxeen kuwaas tabare ay isku soo ciidamiyaan oo isku soo aadistaan ma haysan mugta. Laakiin ninka hadda intuu hays 4 sano intuu dhammaystay campaign Farmaajo la galaayo, waa arrin aad beesha uu ka dhasha horta kuma faraxsanaa. Nin dhahaay waxaan maqli jiray, rag laguma maamaahee, heblaayo ma la guri geystay mise weli banaanka waaye?
Kheyre ma wuxuu maraa maanta, ma soo galay xisbigii iyo hallay qaray iyo madaxweynahan ku dadka qaar. Hadda ani waxaan maqlay oo beeshiisa u dhashay oo habar cayna ah oo urgaalo ah, wuxuu ku leeyahay: "Aniga sidaa ii malaysiin ma ihi, aniga sida layga sheekeysanayo ma ihi." Waa da siduu dadkiisu ku sheekeeye waay. Dadkiisu waa dadkayga de, waa ka warhaya, yaa ku ogeysiiyey iyo ma aha. Wuxuu taagan yahay: "Aniga sidaa ii malaysiin ma ihi, wax walba markay doorashada dhacdo ayaad ogaa doontaan, doorashada markay soo dhowdaa ogaa doontaan. Aniga kursiga beesha Murugsadaan wataa, ani anaa soo sharaxaayo, ani anaa saan ah." Laakiin sida warka maaragtay, warka waa kala weyn yahay. Sida filada looga sheekaystaa waxay tahay, sida filada looga sheekaystaa saxa, ilan filada cadowgeedana way taqaan, filada qofka cadow u ahna way taqaan, qofkii taageersanna way taqaan. Filada wax lagama qarin karo. Ninna dee siyaasi oo beeshiisa dhahaya dee ani waa soo sharaxa, aniga Mursada waa iskeene, habar ceenow ani igu tashta, Heraabow ani igu tashta, anaa socdo, quwadeeda waa aragteen, Galmudug waa aragteen, Fiqi baan geeyey, inta baan geeyey, kartidaas baan leeyahay, babababa mucaaradka baa ka qayb geliyey, Farmaajo raalli kama aheen oo Fiqi baa wasiirka amniga aniga meesha geystay, bababa wa kartidaasna way igu jirtaa, in ka badanna way ii qarsan tahay. Dee way arki doontaan Hawiyow, ra-iisul wasaarenimada ma ah acaas ma aha. Siyaasadda meeshaas loogama cabir qaato. Siyaasadda waxaa looga cabir qaataa madaxweynaha xaruntiisa waxa looga sheekaysta waay. Waxaa looga sheekaysta waxay tahay ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre. Hadda waxaan idiin caddeynayaa shacabow, waa aniga inta aan khibrad u leeyahay siyaasad, maxaase la gudbo haddii xataa dhici weyso waay. Khibrad waxaan u leeyahay sooma socdo xanta Villa Soomaaliya waxay tahay wuxuu campaigner u yahay Farmaajo. Horta ceeb intaasaa ugu filan. War markaad Xasanow fiirisid macaash shaksiyadeed mise macaash siyaasadeed? Macaash shaksiyadeed 4 sano waa soo macaashto, nin ragaata waa ceeshtay. Haddaad Farmaajo u ololeysidna macaash oo aad ra-iisul wasaare mar kala noqotid ama ninaa wadato uu ka dhigo oo aadna aaddaha hoostiisa joogto sida ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, macaash shaksiyadeed weli waa haysataa, waa ku qirsana oo adiga iyo inta kugu hareeraysan waa qadeynaysaan. Laakiin waxaad ka dhimata macaash siyaasadeeda ka dhimatay oo history xumo aad uga tagto waay. Taasna wallaahi billahi macaash shaksiyadeed waad siyaasadeed waa ka dhimatay. Ha fiirin adii qadadii quraacda berito, nasabnimada looga taga. Mursade siduu Maxamed Khayre nasabnimo uga tagoy ayaa raba inaad bedeshid iyadoo dowladnimaa raba. Laakiin Maxamed Khayre meeshuu 30 sano mara ma mari karto wallahi. Nin campaignkiisa Villa Soomaaliya looga shaahayay ra-iisul wasaaraha noo campaign garina. Dadka qaarna waxay ku leeyihin: "Soo ninkan maaha ninkii Xasan Sheekh intuu campaign la wado, ururkii Xasan Sheekh, xisbigii Xasan Sheekh intuu la wado la gooy?" Raganimadaasna weli waa ku dambeysaan, dad baa taagan. Laakiin team Farmaajo ma aragta ayaan aada u garanayaayo campaigner qofka ku tilmaamaya waa campaigner Caliyara waay ninkan, sida ani aaminsana waay. Laakiin waxaan rabaa adeerkay Suma wallaahi iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan rabaa ragga Muqdisho deegaan ahaan u badan ayaa rabaa laba arrin ina u yiraahdo. Horta ninkan waa campaigner, ninka aad sugaysaan waa campaigner. Xasan Cali Kheere waa nin campaigner ah waaye. Laakiin waxaan rabaa oo bulshada maqaamka waa ka hadli doonaa, brother, maqaamka waa ka hadlaa, haddaan kusoo gabagabeynaa. Laakiin waxaan rabaa hal codsiyo muhiim inaad dadka deegaanka Xamar u diro. War hadday doorasho dhici weyso maxaa xal ah? Hadday doorasho dhici weyso maxaa la sameynaa? Ilan futureka waa laga sheekaystaa, maa inaad tiri hadhowaan hadhowa saan sameynayna ma ah. Farmaajo 8-da February doorasho sooma wado. I'm telling you now, Farmaajo 8-da February doorasho sooma wado. Laakiin maalintii uu doorasho isigoo soo wadin uu ku darsado oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Bahdi iyo siyaasiyiinta deegaanka ay isha ka daawadaan, Farmaajo intuu rabo wuu gaaray. Keliya Farmaajona maahane, kuwa kale soo socdana waa ku darsanayaan. Dad baa iga xanaaq maalin waxaan soo qoray Xasan Sheekh oo deegaanka u dhasho karti iyo ciidan ka badan Farmaajo wuu ku darsan waayo, wuu dadka deegaanku ka baqay. Xitaa ninkan Bufaale ka yimid oo aan dadka deegaanka ka baqayn oo aan haddii maanta lees hardiyana waxba meesha ku hayn. Maxay tahay sababta? Maxay tahay? War wallaahi haddii ani waxaan kuu hubaa kulley taatika ciidana lagama hordhaco, taatika ciidana lagama hordhaco, siyaasad ciidana lama sii sheego, waxay jaranaale iyo taliyaal ciidan ku heshiiyeenna lagama sii hordhacee. Aniga 100% waxaan maanta idiin xaqiijinaa, haddaan nool nahay, nafta nagu jirto, warkayga meel ku qoro oo videoan degso oo meel dhigo oo duubo.
Oo codkani maqashii. Qofka wuxuu darajo leeyahay, qofka wuxuu darajo leeyahay, qofka wuxuu cizo leeyahay, karaamo, intuu kursiga fadhiyo waaye, mandatekiisa intuu nool yahay waaye, inta madaxweyne lagu leeyahay, inta waxaanan cuntamin lagaa qaadan karo, inta waxaanan dadka u cuntamin lagaa qaadan karo, inta waxaan loo sabri karin lagagu sabri karo, inta qof laga xishoon karo, waa inta mandate aan leedahay waaye. Haddii mandate ka dhamaado, Howlwadaag madaxweyne leedahay, Hodan madaxweyne leedahay, Kaaraan madaxweyne leedahay, Gada madaxweyne leedahay, everyone is president. Taas waa inaa xasuusatid. Marka waxaad kaloo xasuusnaataa ciidanka AMISOM ee raba inay ku difaacaan aad adi niyadda kugu jiro, mandate-ka ay ku joogaan waxaa ka mid a khilaaf Somali conflict, politic conflict. Waxa lo ma soo dhexgeli karaan. Iyaga waxay u joogaan mandate-kooda Shabaab, la dagaalanka Shabaab. Wax extra oo ka dheer ay u joogaan Ilaahay unta ma jirto. Waxaan rabaa marka 8-da February maalinta la gaaro, everyone is ready. Kana ku farax aday kuu taal. But now Farmaajo waa madaxweynaheena, nin xun baa noqdee. 8-da February soo maa, askariga Villa Soomaaliya ilaalina xataa madaxweyne uma ah. Qodobkaasna ogaada. Midda kale oo aan rabo reer tolkeena inaan arrin yar u sheegaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto Mudulood. War Mudulood, qodobkan waa muhiim, meel ku qorta. Maqaamkan waa arrin politic ah waaye. Maqaamka gobolka Banaadir xilligiisa lamaba joogaba. Waa dadka deegaanka kale ee idila dhashay iyo kuwa Soomaaliya hadda lagu diri raba. Waxaa laleeyahay 4.5 Mudulood oo hadda ah. Fiiri, markaan hadda politic siyaasadda waa la caddeey, waxna waa iska siyaasadda. Haddaan la cadeynin dee qurux maba lahaba. Siyaasadda waaba la caddeeyaaba, haddaan la cadeyninba siyaasad maba ahanba. Soo Muduloodka meeshay u socdaana waxay tahay next president 80% dee ma dhihi karna qasab maa inuu Abgaal madaxweyne noqdo. Dee Mudulood inuu madaxweyne noqdo qasab ma aha. Nin Majeertena noqon karaa, nin Digil, nin waxaa noqon karaa Dira noqon, Soomaalida way u furanta. Laakiin iyaga meeshay u socdaan waxay tahay yay isleeyihiin yaa waay ninka idin xigi karaa, beesha idin xigi karta yaa waay, meesha ay idinka dilayaana rabaa inaan idin sarrifo oo idin sheego. Siyaasiyiinta Mudulood, odayaasha dhaqameedka, waxgaradka, culamudiinka Mudulood iyo kuwa Hiraab iyo kuwa Hawiyaba, hal arrinaan rabaa inaan idin sheego. Yaan ka hoos bixin nimankan maqaamkan hadda lala wareegayo doorashadii oo 4 bilood 5 bilood ka dhiman tahay, khiyaanada ku jirta rabaa inaan idin sheego. Waxay leeyihiin 4.5 aa lagu qaybsaa. Muduloodka waa soo booda, waxay leeyihiin maya, 4.5 laguma qaybsanaayo. Dadki kale ayaad adigana saas u riixee, soo ma? Inkastoo dadka gobolka kula laheen adi leedahay, haddana dadka kale colaadinaya. Dadka say u fahmayaan qaar gobol caasimada qaar baa iska aaminsan oo Ilaahay iska uunto oo aaminsanba caasimadda in la wada leeyahay hadde, oo haddana nin Mudulooda raba inuu madaxweyne noqdo, soo ma? Marka waxay ku leeyihiin gobolka waa la qaybsanaa, oo Muduloodba ha u badnaa hadduu rabo, laakiin gobolka waa la qaybsanaa. Muduloodka marka maxay leeyihin? Lama qaybsan karo, lama qaybsan karo. Dad kale kaaga cararayo kula rabo madaxweyne adi. Marka meesha cadowtooyo Mudulood in looga abuuro rabo waa meeshaas waay. Haddii marka gobolkan hadda lama jooge, dhisid gobol lama joogo haddee Mudulood waxaan rabaa inay dib iiga dhigaan arrintaan. Dhisid Soomaaliya hadda la joogaa. Marka dowlad sii socota iyo inayna haraanti nagu reeban annaga, dowlad sii cararaysa. Mudulood wallahi intaas iga guddooma cawado igaarkiina sooma ih intaas qaat. Dadkeedi ku diri rabaan qaabkana loo qaybina ay leeyihin. War inaad deegaankan leedahay qof ma mooga. Cali Maxamed Geediyo hadda Farmaajo hoosta kaga jiraa og, Salaad Cali Jeelaa og, Muuse Suudiyo Haliyeya og, Booskaa og, gabadheena Senegal joogtaa og, wiilka Sweden joogaa og. Everybody knows that. Xitaa Mudulood maale iyo male maba ahanba. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad dhahdi gobolka ani keligeeya leh. Waa leedahay, waa runtaa, laakiin ani keligeeya leh oo mar waxaa waaye politic kaa saameynaysa waa hadda. Ma fahamta warkeyga? Madaxweynaha kan xigaa dhisaayo gobolka waay. Aan usoo laabto Jabuuti. 700 oo qof oo daawanaysaan kaga faa'iidaysto. Jabuuti arrinta ka socota waa arrin been ah, waa faalsa, waa isku dir, waa khiyaano, waa halig, waa been. Nin Eritrea diyaarad kula goosan rabay oo la qabtay oo sirdoonka Jabuuti ay qabteen ayay hadda waxay naga dhaadhicinayaan musqulo iska soo duubo video. Afrika ma jiraa xabsi musqul la iskaga soo duubi karo, walaalayaal?
Xabsi, musqul, video camera layskaga soo duubi kara, walaalayaalo, ma aragteen? Waa been, waa arrin politic. Ma xasuusataan? Waxaan rabaa shacabka Jabuuti inay sameeyaan kacdoonkii 2016kii ka dhacay Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geele dunida same ka yihiin. Lalama rabo dowlad shisheeye, ama Carab ha noqoto ama dowladahan reer galbeedka ha noqdaan, dowlad Islaam oo taagan lama jeclo. Jabuutina kuwaasay qayb ka tahay. Marka waxay rabaan Jabuuti siday Turkiga yeel rabeen la damacsanaayeen in hadda la sameeyaan, ay ku maaragtay ku waxeeyaan. Laakiin shacabka Jabuuti sida shacabka Turkiga sida u fahmeen 16kii ee taangiyada isugu dhigeen, ayaan rabaa shacabka Jabuuti inay sidaa oo kale mataqaanaa cadowga iyo shisheeye kalkaalka iyo siyaasiyiinta gawaarida quruxda badan ee ilmahooda Yurub u joogaan iyo America iyo Canada inay uga hortagaan Ismaaciil. Wallaahi waa legend Jabuuti. Intifaaca Ismaaciil iyo faa'iidada Ismaaciil kuma sina keliya Jabuuti, xitaa Soomaaliya ayuu naq iyo doog u yahay. Ma hooyadayaa Jabuuti tagta mise aabbayaa Jabuuti tagay? Cid Ismaaciil Cumar Jeele ka jecel yihin ma jirto. Siyaasi kursi doon ah, siyaasi tuug ah, siyaasi qaa'in ah, Ismaaciil Cumar Geelena wax uma dhibi karo. Ismaaciil Cumar Geele ma dhaawici karo. Sharafkiisana Ilaahay qofkuu cirka yeel, qof bini aadan ma xaxagan karo, qof bini aadan waxba kama qaban karo. Ismaaciil waa tegey, tegey oo tillaabsaday. Fata warkaan beentaane meesha cawada ku dambo anaa soo abjaray. Warkaan beenta ah ee aan 48 saac ku bixiyey inaan soo dabagalo waa been, waa war qaa'in, waa war tuug, waa war maaragtay siyaasi damac ku jiro oo kursi doon oo beenaalo ah waay. Ilaahayna ha xafido, u duceeyo Ismaaciil Cumar Geesi. History ayuu ka sameeyey Soomaaliya iyo East Africa iyo dalkiisa Jabuuti. Asaga iyo maamada sharafta leh halkan ka salaamaya, Qadraxayd, iyo dhammaan maamulka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ee u taagan midnimada Jabuuti, shacabka Jabuuti midnimadiisa iyo midnimada East Africa. Eritrea dad ay wadatay siyaasiyiina weligiin ha dhegeysana. Thank you very much. Guuleysta meel walba joogtaan, saaxiibayaal. Thank you.